Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobo xasaasi ah ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa oo ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalada Itoobiya, hogaamiyaha TPLF oo la sheegayo in uu ka badbaaday weerar ay qaaday dowladda Itoobiya oo la doonaya in lagu qaarijiyo, diyaarado duqeyn culus fuliyey. Qodobadan ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag. Intaynu barnaamijkeena u gudagelin, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxaan 100% idinka raaligelinaynaa 24kii saaci lasoo dhaafay in aanan idiin soo baahin wararkii maalin walba aad uga barateen Markhaati TV. Sababtuna waxa ay tahay maadaama bilihii ugu dambeeyey istuudiyaheenna uu ku yaalay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga, waxaana saameyn weyn nagu yeelatay dabkii ka kacay ee magaalada Antaliya. Sidaasi darteedna waxaynoo suurageli weysay shalay oo Jimco ahayd in aanu idiin soo tabinno wararkeennii maalinlaha ahaa, isla markaana waxa aynu ku guda jirnay sidii aan halkaasi uga soo wareegi lahayn, maadaama goobtii aynu wax ka duubaynay la joogi waayey kadib markii dabka uu ku soo dhowaaday. Sidaasi darteedna aynu ka mid ahayn dadkii halkaasi isaga soo tagay, balse istuudiyaheenna saxda ah ee caasimadda Turkiga ayaynu dib ugu soo laabanay, halkaas oo barnaamijyada aynu kasii wadi doonno. Idinkana waad ku mahadsantihiin sida wacan ee aad shalay oo idil inoola soo xiriireyseen, islamarkaana aad u dooneyseen bal in aad ugu yaraan ogaataan sababta keentay in aynu 24 saac oo idil aan wax war ah ee kusoo tabin Markhaati TV. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Haddii aynu ka hormarno dagaalada u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya oo garabsanaysa qaar ka mid a dowlad deegaanada iyo sidoo kale TPLF ayaa u muuqanaya mid wejiyo cusub galaya, iyada oo dowladda Itoobiyana markan ay wax badan ka bedeshay qorshihii ay kula dagaalamaysay TPLF, islamarkaana ay doonayso markan in ay ugaarsato madaxda sare ee jabhadaasi. Waa berigii hore ee maanta dagaalo aada u xoogan ayaa waxa ay ka dhaceen aagag aada u fara badan. Dhinaca Canfarta haddii aynu ku hormarno, dagaalkii uga qaraara ayaa halkaasi ka dhacay kadib markii ciidamada isbahaysiga ay isu dayeen inay dib usoo ceshtaan deegaano Canfarta ka tirsan oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada TPLF. Hase ahaatee arrintaasi waa ay u suurageli weysay. Sababtu waxa ay tahay waxa ay la kulmeen iska caabin aada u xoogan, halkaas oo lasoo sheegaya khasaare xoogan inuu ka dhashay. In ka badan 15 askari ayaa la xaqiijiyey dhimashada oo labada dhinaca, dhaawac fara badanna waa uu jiraa. Sidoo kalena gaadiid dagaal ayaa labada dhinac ay iska kala gubeen. Canfartu waxa ay sheegaysaa shalay iyo maanta in ilaa saddex taangi ay ka qabsadeen ciidamada TPLF, waa sida ay hadalka u dhigeen, laakiinse sheegashadooda cid ilaa iyo hadda xaqiijisay ma jirto oo TPLF dhankeedana wax war ah kama aanay soo saarin. Dhanka gobolka Amxaarada markii aynu eegnana, diyaargarow iyo abaabulkii ugu dambeeyey ayay wadaan maleeshiyaadka Amxaarada, ciidamadooda iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Haweenka ayaa markan qaatay hubkii oo waxa ay leeyihiin waxaanu la dagaalamaynaa TPLF oo aynu iska celinaynaa si aanay dhulkayaga u qabsan. Hase ahaatee maalin walba Amxaaradu waxa ay soo bandhigaan dad aad u fara badan loo qeybiyo qoryo, qaarkood askar ahaan loo qorayo. Hase ahaatee lama arka ilaa iyo hadda dadkaas oo la leeyahay dagaalka ayay qayb ka yihiin. Sababtuna waxa ay tahay ciidamada TPLF waxa ay qabsanayaan deegaano hor leh, beddelkii weerar lagu qaadi lahaana iyaga ayaaba duulaanada soo qaadaya. Saraakiisha Amxaarada waxa ay sheegeen in iyagu hadda gabagaba uu u marayo diyaargarowgooda, xitaa ay ka maarmi doonaan ciidamada isbahaysiga haddii aanay iyagu deg deg tallaab u qaadin. Sidoo kalena Amxaarada waxa ay ku eedeynayaan xukuumadda Abiy Axmed in ay weli gacmaha kala laadsanayso dagaalada oo aanay si dhab ah u gelin, waa sida ay hadalka u dhigtay. Hase ahaatee waxaa hubaal ah haddii aan Amxaarada aysan gurmad ka heli lahayn ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo qaar ka mid a kuwa dowlad deegaanada, xitaa Soomaalida ay ku jiraan, in Amxaaro gobolkeeda mar hore lagu kala bixi lahaa marka loo eego xawliga ay ku socdeen TPLF. Dhanka kalena haddii aynu eegno, diyaaradaha dagaalka ee ciidanka federaalka Itoobiya ee cirka ayaa iyagu waxa ay maanta qaadeen weeraro aada u ballaaran, waxaana weeraradaasi ay ahaayeen kuwo lagu bartilmaameedsanayo ciidamada TPLF iyo hogaankooda. Waxaa la sheegay diyaaradaha in ay xataa ka gudbeen aagagii dagaaladu ay ka socdeen oo ay sidoo kale bartilmaameysanayeen meelo ka baxsan Xuduudaha lagu dagaalamayo iyo deegaanada la qabsaday oo ay weerareen deegaano kaabiga ku haya magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Waxaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen goob ay ku tuhmeen inuu ku sugan yahay hogaamiyaha TPLF. Halkaasna waxaa la sheegay in dhowr gantaal diyaaraduhu ay ku dhufteen, laakiinse hogaamiyaha markii la weerarayay waxaa la sheegay daqiiqada ka hor in goobtaasi uu ka tagay isaga iyo ciidamo fara badan oo la socday. Kormeer ayay goobta u tageen, laakiinse ciidanka Itoobiya oo ka war helay ayaa howlgalkaasi fuliyey, waxaana taasi ay keentay in uu fashil noqdo weerarkii duqeynta cirka ahaa ee dowladda Itoobiya ay ku doonaysa in ay ku qaarijiso hogaamiyaha jabhadda TPLF. Weli wax wara labada dhinac kama aanay soo kala saarin, laakiin diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ayaa maalmahan dambe dagaalka kusoo biiray, iyaga oo lasoo kiciyey markii TPLF ay soo kulaashay magaalooyin badan oo Canfarta iyo Amxaarada ka tirsan. Xaaladda Itoobiya waxa ay maraysaa meeshii ugu adkeyd, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa la filan karo dagaalada inay noqdaan kuwa intan kasii xoogaysta. Xukuumadda Abiy Axmedna maalin walba waxa ay ka hadashaa warbaahinta, waxaana ay ku celcelisaa in TPLF looga baahan yahay inay qaadato xabad joojin, sidoo kalena ay iska joojiyaan carruurta ay askareynayaan. Dhanka kalena dagaalada si hoose ayay ugu jiraan oo ciidamadooda ayaa garab weyn siinaya ciidamada kale ee Amxaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qorshayaal badan soo dejiyey si loo weeraro TPLF, laakiinse ilaa iyo hadda wax qorshe ah oo ka dhaqan galay qorshayaashiisan cusub ma aysan jirin. Dadka falanqeeya arrimaha waddanka Itoobiyana waxa ay sheegayaan in dagaaladan ay noqon doonaan kuwa iska sii dabadheeraada, Itoobiya dhaqaalaheedana dhulka geliya, sidoo kalena kalsoonida lagu qabay amni ahaan Itoobiya ay meesha ka baxdo. Qoomiyada qoomiyada ayaa isku wajihi doonaan sida haddaba socoto, maadaama Soomaalida iyo Canfartan dhinac ay ka dagaalamayaan, iyadoo wararkii ugu dambeeya dagaaladaasina ay sheegayaan in Soomaalida guulo waaweyn ay ka gaareen, Canfartana cashiro lama iloobaana loo dhigay, deegaano fara badanna laga qabsaday. Dalalka dariska ayaa iyagu u muuqda kuwo cashiro badan ka baran doona xaaladda waddanka Itoobiya iyo sida ay waxa u socdaan. Soomaaliya oo in ka badan 30 sano colaad ay ragaadiyeen ayaa hadda u muuqanaysa mid kasoo kabanaysa colaadahaasi, islamarkaas hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya ayay markan u hoggaansameen siyaasiyiintooda, iyadoo dadka shacabkana ay bilaabeen inay taageeraan dib u dhiska iyo sidoo kale kor u qaadista waddankooda. Waxaa sidoo kale dagaalada Itoobiya ka socda la sheegayaa inay fursad weyn u tahay Soomaaliya, loona baahan yahay in ay ka faa'iidaysato, maadaama Itoobiya lagu tiriyo dalalka sida weyn uga soo horjeeda Soomaaliya inay hana qaado oo ay yeelato ciidan cudud iyo awood badan leh, kuwaas oo waddankooda difaacda. Sababaha ugu weyn oo Itoobiya ay u diidan tahay in Soomaaliya ay ciidamadooda xoogaystaana waxa ay tahay baqdin ay ka baqayso in mustaqbalka dagaalo kale ay kusoo qaadaan sidii hore u dhacday 1977-kii. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxa ay haystaan fursado muhiima oo dalkooda ay wax badan uga qaban karaan, sidoo kalena ay isaga tiirin karaan cadowgooda. Haddaba daawadayaal, xaaladaha guud ee Itoobiya wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenana waa naga intaas.